Ilaa iyo 90 qof oo dalka Turkiga ugu xayirnaa xanuunka COVID-19 dartii ayaa maanta dib loogu celiyey magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Khadar Maxamed Cakule.
Diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airline kana soo kici tirtay waddanka Turkiga ayaa la sheegay inay sido 95 qof, kuwaasi oo muddo dheer ku xayirnaa waddanka Turkiga. Dadka la socday diyaaradda ayaa waxay isugu jiraan qaybaha bulshada ee kala duwan, sida dad ganacsato u badan, dad ay ehelkoodu degan yihiin waddanka Turkiga, kuwaasi oo doonayey in ay dib ugu soo noqdaan magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Somaliland. Warka ayaa waxa uu intaasi ku daraya in diyaaradda dadka la socday ay ka soo jeedaan gobollada Somaliland iyo Puntland. Dadka diyaaradda la socday ayaa waxa ay ka soo jeedaan Somaliland iyo Puntland, waxaana la sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Turkiga ay labadooduba ka howlgaleen, sida uu u sheegay VOA-da mid ka mid ah rakaabkii la socday diyaaraddan. Iyada oo dadkani markii ay ka soo degeen gegida diyaaradaha caalamiga Cigaal ee magaalada Hargeysa aanay suurtagal ahayn in loo tago, ayaa waxaa khadka telefoonka aan kula xidhiidhay Dr. Cabdiraxmaan Cali Mahdi, Dr. Awkombe, oo ka mid ahaa rakaabka la socday diyaaradda. Ugu horreynna waxaan weydiiyey muddada uu dalka Turkiga ku xayirnaa iyo sida fursadda diyaaraddani ay ku heleen.
Waxaan ku maqnaa muddo dhan 2 bilood iyo 20 cisho. Marka hadda
Waa tay.
Waxaa nagu dhacay marka horta qoysaskayga ayaa deganaa goobtaan ugu tegey. Kadib waxaa dhacay inta xanuunkii iyadoo aan dee wax ku aanu jirin. Diyaaradda waxay nagu qaadatay inaanu ururino dadka muddo ilaa 2 bilood oo dhowdhow ah. Dabeetana muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa inta badan iga caawiyey, isagaa nooga caawiyey. Run ahaantii safaaradda Soomaaliya ee Turkina si aad aad iyo cajaa'ibaba ayuu noola shaqeeyey. Ninka la yidhaahdo Jaamac Caydiid run ahaantii si fiican buu noola shaqeeyey isaguna, saasay nagu suurta gashay inaan diyaaradda hadda kusoo baxno.
Maadaama tirada dadka diyaaradda la socday ay 95 qof yihiin, ayaa Dr. Cabdiraxmaan Awkombe waxa aan weydiiyey dadkan xaaladooda caafimaad sida lagu hubiyey iyo weliba in baadhitaan caafimaad ay ku soo mareen waddanka intii aanay ka soo duulin dalka Turkiga.
Kula waxaa muhiim ah marka koowaadba dadku waxa weeye waa dad badan baa de wada socda. Dadkaa wada socda waxay u baahan yihiin in marka horeba la hubiyo, in la hubiyo marka hore, waayo dadkan dee cabinet baa lasoo wada fuulaya. Ta labaad waxay u tageen dad qoyskooda u tegay weeye. Marka waa in lasii baaraa oo caafimaadka lasii hubiya. Inta badan gidigood waxaan kasoo wada qaadnay waxa loo yaqaano PCR baan kasoo qaadnay, taasaa noo suurtagelisay marka inaan ku dhawaadno.
Marka waa dad la hubiyo wada caafimaad qaba.
Waa dad lasoo hubiyey, waayo dee qof maxaa dadkooda cabinet yarba diyaarad ba lagu dhex jiraa, suurtagal noqon mayso qof hadduu hal qof u buko dee cudurka waa la wada qaadayaa. Run ahaantii intii la qaadayba intii waa wada caafimaad qabaan.
Waa diyaaraddii ugu horraysay ee dad rakaabi ay la socdaan ee soo fadhiisata garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa tan iyo intii xayiraadda lagu soo rogay isu socodka diyaaradaha kala duwan cudurka coronavirus darteed. Khadar Maxamed Cakuule, VOA.